Deeqdan isugu jirtay qaybaha kala duwan ee raashinka la quuto ayaa qayb ka ahayd wejiga labaad ee deeqda ay dowladda Sacuudiga ugu tala gashay bulshada Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay, waxaana Puntland la gaarsiin doonaa deeqdan 8000 oo qoys. Qaybtii ugu horreysay oo ka kooban 500 oo qoysna laga daafuray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu sharaxaya Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha hay'adda Tadaamun oo iyadu deeqdan gaarsiisay gobollada kala duwan ee dalka.
Munaasabadan oo maanta aan ku daahfurayno fayska labaad ee barnaamijka gurmadka degdega ah ee loogula tacaalayo dadka walaalaheena abaartu ay saamaysay, kaasoo ay ku deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay soo marsiisay xarunta gargaarka arrimaha bini'aadantinimada ee Boqor Salmaan, ayna la fulinayso Jimciyadda Tadaamun. Mashruucani waa fayska labaad.
Cabdifataax Sheekh Maxamed Maxamed, agaasimaha dabagalka, qiimaynta iyo kormeerka ee hay'adda maaraynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal Caawil Maxamuud Xasan ayaa u mahad celiyey dowladda Sacuudiga oo deeqdan soo gaarsiisay bulshada Soomaaliyeed wakhtigan adag ee ay la daalaadhacayaan duruufaha abaarta, bulshada Soomaaliyeedna ku booriyey iscaawin iyo isu gurmasho.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaano daahfurka 8000 oo qoys lagu daahfuraayo raashinkan mataqaanaa mucaawanada ee naga soo gaaray walaalaheen Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaan rajaynaynaa in lasii labanlaabi doono, annaga oo ka codsanayna dhammaan saaxiibadeen, hadday tahay dowladda Sacuudiga iyo dowladaha kaleba, anigoo ku hadlaaya afka dowladda federaalka, hay-adda maareynta musiibooyinka.
Waxaan aad ugu mahad celiyeynaa hay-adda Boqor Salmaan oo markii ugu horreysa aan ahayno marar badanna ka qaybiyey Puntland deeqda abaaraha oo loo baahan yahay, wakhtigeedana ay keeneen. Aad baan ugu mahad celiyeynaa, waxaana baag dheer u jeediyeynaa, xilli adag baa lagu jira, in ka badan inay dadka mucaawanada soo gaarsiiyaan Puntland.
Cabdulaahi Cabdi Xirsi, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland, ayaa bogaadiyey gargaarka iyo kaalmada dowladda Sacuudiga ee bulshada Soomaaliyeed, xusayna in xaaladda abaareed tahay mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, loona baahan yahay inay iscaawiyaan bulshada Soomaaliyeed si aysan uga sii darin xaaladda abaartu, heerkeeduna uusan u noqon mid macluul isu beddelaa.
Qayb waxay ka tahay dadaalka aan wadnay oo aan ugu gargaaraynay dadka tabaalaysan. Haddaynu nahay dowladda iyo shacabkaba, isku duubnidaas baanu ku gaarnay inaan dadkii ay wax gaaraan. Waan rajaynayaa isku tashiga inuu sii socdo, dadkii lacagaha isku qoray ay bixiyaan, dadkeennan u naxariisanno. Abaartu maalinba maalin ka dambaysa way ka soo daraysaa. Waxaad moodaa dadka jilicsanaa oo aad inay u taabatay, sida carruurta iyo haweenka iyo dadka waayeelka ah. Haddaynaan dadkaasaa u gargaarinna, dadkaas halis bay gelayaan. Inaynu marka u naxariisanno aad bay muhiim ugu tahay. Waxa ugu weyn hadda loo baahan yahayna waa biyo iyo raashin.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.